يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. الله أكبر، جاء حفل ختامكم، طوبى لكم أجرا من المنان. الله أكبر والوجوه منيرة، والنفس في أمن وفي اطمئنان. يا حافظيه به سيحفظ خطوكم من خلسة الأعداء والشيطان.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo bixinta ijaasada ee Aliqra ee magaalada Hargeysa.
حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان.
Sidoo kale maanta waxaa ka qalinjabinaya dufcaddii saddexaad ee iyaduna soo dhammaysata tasxiixa Qur-aanka Kariimka.
القرآن ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. وقضيتم الساعات في آياته، ترتيلكم نبض بكل مكان.
Madal aad u qurxoon ayaa saaka loogu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana madashani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee markaskani ka barta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa munaasibadani furay maamulka guud ee markaska Al Iqra, Ustaad Maxamed Muuse Siciid, waxaana ka warbixiyey maraaxishii iyo weliba heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray markaska Al Iqra ee lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba bixinta ijaasada. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey dufcaddan shanaad ee maanta soo xifdiday Qur-aanka Kariimka, isagoo mahadnaqaan la soo koobi karin u jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay markaska Al Iqra, waxaana maamulka dardaaranadiisii ka mid ahaa.
Waa dugsi Qur'aan oo lagu barto noocyo kala duwan oo soo gudagelaya dhammaantood ashariica alislaamiya. Dugsiga waxa ugu horeeya ee udubdhexaadna u ah waxa weeye waa Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa ku soo xiga oo seeskii Qur'aanka ah akhriska iyo qoraalka. Waxaa ku soo xiga maadooyinkii islaamiga ahaa, atarbiya alislaamiya la odhanayay. Dhammaan maadooyinkaasba markiska way ka baxaan. Waxaa isaguna qayb ka ah, sidaad ciwaanka ku aragtaan ama boodhka, arday iyaguna ijaasada qaadanaysa. Ijaasa macnaheedu waxa weeye waa oggolaansho loo oggolaaday dadka inay Qur'aanka sii bari karaan, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay saddex hablood. Sidoo kale ijaaso waxay ku qaateen matniga Tuxfat al Atfaal, sidoo kale matni Aljazariya ayay ku qaateen. Ardaydayna maamuusayna waxa ugu horeeya saddexda arday ee koofiyadaha xidhan ee halkaa ka soo muuqda oo iyagu qaadanaya ijaasada, qaadanaya ijaasad riwaayata Xafsin can Caasim. Waxaa sidoo kale maanta iyagana qaadanaya shahaadadii dhammaystirka Qur'aanka Kariimka ah ardayda iyaguna dhinaca midigteyda ka soo muuqda ee hable iyo inamaba isugu jira. Waxaa iyaguna maanta farxadda aynu la qaybsanaynaa ardayda yaryar ee iyaguna dhammeeyey akhriska iyo qoraalka. Waxaa sidoo kale maanta halkan aynu ku abaalmarin doonaa madarasadu fasallada ay ka kooban tahay oo 12 fasal ah, in iyagana ardaydii kaalmaha koowaad galay iyo labaad iyo saddexaad iyagana halkan abaalmarino aynu ku siin doono.
Qaar ka mida ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Aliqra ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo weliba culumtii kala duwanaa ay ku soo barteen markaskoogani madasha ka soo jeediyey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما، ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم، إن الله كان على كل شيء شهيدا.
بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم عن الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون. إننا كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين، إننا قوم خلقنا قيمون.
جوهرة الأسمان مدرسة القرآن، جوهرة الأسمان أقرأ فيها مصحفي بنشوة ونهار، أقرأ فيها مصحفي بنشوة ونهار. فآيه جميعها تدعو إلى الإيمان، تعطي فؤادي صحة وقوة في الآن. يحفظ قرآني عصا، يحفظني قرآني، وأرتقي في همتي وأرتقي بياني. هيا جميعا بادروا لجنة الرضوان، فأيكم لا يرتجي مأدبة الرحمن. إن شيوخي أسسوا لشامخ البنيان، وأصلوا ومهدوا لرفعة الإنسان، لرفعة الإنسان. القرآن جوهرة الأسمان، مدرسة القرآن جوهرة الأسمان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة ونهار، أقرأ فيها مصحفي بنشوة ونهار.
مدرستي منقذتي من سبل الشيطان، تجمعني بصفوة خيرة الخلان.
مدرستي منقذتي من سبل الشيطان، تجمع لي بصفوة من خيرة خلال. ولا أرى مدرسة بمثلها تداني، وإنني لأرتجي في السر والإعلان، في السر والإعلان، نجاحها وفوزها وسبق في الميدان، نجاحها وفوزها وسبق في الميدان.
يا ربي يا رحماني، يا ربي يا مناني، وفق وجازي من سعى لختمة القرآن.
يا ربي يا رحمن، يا ربي يا منان، وفق وجاسي من سعى لخدمة القرآن، لخدمة القرآن، لخدمة القرآن.
كتاب الله أحياني، وخير الخلق ناداني، لأغدو خير إنسان، دليل الدرب قرآن. وفي دار الكتاب نمت بفضل الله موهبتي، ومشروع شغفت به، وتاج النور أمنيتي. وفي دار الكتاب نمت بفضل الله موهبتي، ومشروع شغفت به، وتاج النور أمنيتي. كتاب الله، كتاب الله، كتاب الله أحياني. سنك في الآي أرواح، وعطر الحب فواح، وقارئ سورة الرحمن مهتار وصداح، ينادي الروح كي ترقى، ومن والاه لا يشقى، لكاس النور كي تسقى، هلم لخير عنوان. وفي دار الكتاب نمت بفضل الله موهبتي، ومشروع شغفت به، وتاج النور أمنيتي. وفي دار الكتاب نمت بفضل الله موهبتي، ومشروع شغفت به، وتاج النور أمنيتي. كتاب الله، كتاب الله، كتاب الله أحياني.
Najmay, sharaftaad lahayd, hoygii quruxdaad lahayd, maxaad uga jirootoo hooyo tacabkeedii aabba hiilkiisoo kumaynaan gaadhin tacabkan.
Walaal, waa dambaysaa, dunidu sidii hore way ka daaran taho, caalamkaa ma furnaa. Hadba dooqa soo baxaan is ooranaaye, damacaagu waa maxay?
Markaad xijaabkii dideen, masaradii ku dudeen, diracyada khafiifkii cari daawo xidhateen, naasow damiirlay, dameerkii dacwgii bisaduba kuma darajo dhaamaan.
Doqon baa u daran daara laga keenay hawdo darooriya meel ka timi. Munaay naadir casri weeye dunidu, dhulkaa laga duulayaa, daruuraha lagu socdaaye, dadyowgaa horumari Yurub baa lagu socdaayaa, damiirku kaa dhimane dadkaaga dhinac ka raac.
Najmay heedhe, Najmay heedhe, heedhe, xijaabkooda qaadiyo diinteena quman baa ina faraysee quruxay qiyaamaha dambe qalbiley u diisan.
Adiguna dadaalka saaxiibi deeq. Naaheedhe heedhe, xijaabka daaqada ka tuur, maryaha dirac gaaban xidho, haddii kale munaay sidii dameer dhalala ninkaasu maryaha ku sugo.
Ma ogsoon tahay doqon yahay dullinimo shisheeshiyo daciifnimada gaalada niyadeena daashatee, aduunbaa daciifnimo laguu saaray diishkee, duntaan ka dhalaniyo Soomaalidilkeed waa daroortaa hawdkaa doonyada faaftee dejiyo bannaane. Najmaa inaadeeraan ku ducayne, diracaaga baaca iyo xijaabkaaga naga xidho.
Adiguna dadaalka saaxiibi deeqdaay, taladaada dacalkii darafyadaan ku xidhayaa, wax dambiigaaha baad ii deeqday maante, ka shaydaan ku duugo hadal damacsanaanteeda sidaad wax ii tiri daralaama qaatee, doontii xumayd baan maanta ka tegayaa. Anna ruuxi deeqday tii dantayda garatay daa'imku dhowriya adduunyada wax diifiyo lagaa qari darxumo badan. Xijaab waa hugeena, hubaal waa quruxdeena, ku salaysan dhaqankeena, dhammaan ruuxdeena wax tilmaamo saasna ceebaha.
مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. للجوف ألف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي. ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم شين يا، والضاد من حافته إذ وليا، الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت تجعل، والراء دانه لظهر أدخلوا، والضاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن، منه ومن فوق الثنايا السفلى، والضاء والذال وثا للعليا، من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة، للشفتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم.
Magacaygu waa Najax, hurti baan hablaha dheerahay. Hoygii aqoontaay, hooyadii akhlaaqday, hirashada dad waaweyn hibo lagu abuuray, hal abuur dad nool nool goob lagu habeeyay, iqraay hibo abuuray, hintisiya farshaxanay, hiddo eeba keenay, dhamihaada duushiyo gebi habar dugaag maqlay haybadaade ku hirta agtaade, maxaad hawla haysaa? Hawraarta magaca hadal weeye bilowgii, waxii lagu hadaaqo lagu halfuraayo, akhri hadalka Eebbe, iqra waa halrayskii bilowga Qur'aanka, barta hoyga guusha. Astaantii himilada qof wada ma iisho, adduun ma hoogo, aakhiro ma hiifmo, jidka kama halaabo, hoob kuma sugnaadee. Hoy wacan ma seegle, hoy wacan ma seege, maqla hadalka aan wado. Dhalaan haybad kula tahay, waxaad tahay hoygii ruux jaahila kaga hadhaaye, waxaad himilo dheer tahay hoy adduun ku foofe, Allaa kuu hibeeye guuliqraay.
Dhex joogsada hoo iqriyo wuxuu dhabu baranayaa dhigaalka higaada iyo dhammaan seeskii cilmiga, dhammaan seeskii cilmiga, hidiyo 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 hidiyo.
Tajwiid akhlaaqdiisuna dhagtahay dhammaystiranoo dhinayn dhabti waa lagu dhigtaa, dhabti waa lagu dhigtaa. Hidiyo hidi oo hidi diyo hidi oo hidi diyo hidi. Intaa dugsi dunida jira Iqraa u horayso oo iyada lagugu oonbaxaa, barbaarbarayaa la xulay bartii laga helayee abbar marin hooy bulsho. Maxaa loo oranayaa? Waxaa loo oranayaa alxamdu lilaahi alladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Marka guriga laga soo baxayo maxaa la oranayaa? Waxaa la oranayaa alxamdu lilaahi alladii bismillaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwwata illaa billaahi. Marka guriga lagu soo noqdo maxaa la oranayaa? Bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa calaa rabbinaa tawakkalnaa. Marka suuliga laga galayo maxaa la oranayaa? Allaahumma innii acuudu bika min al-khubsi wal khabaa'isi. Marka suuliga laga soo baxayo maxaa la oranayaa? Waxaa la oranayaa qufraanaka. Marka dharka la xiranayo maxaa la oranayaa? Waxaa la oranayaa alxamdu lilaahi alladii aksaanii haada thawba warazaqanii min ghayri xawlin minnii walaa quwwa. Marka dharka cusub la xiranayo maxaa la oranayaa? Waxaa la oranayaa Allah, Allahumma lakal hamdu anta kasawtanii, as'aluka min khayri wa khayra
Celebration for these kids who are studying for the whole academic year of 2021 and 2022. I'm greeting you with the best greeting around the world, the greeting that the people that will enter paradise will greet each other with, and it is Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today my word is about the Quran and its importance to encourage the students to the Quran and make them love it. The first lesson to be learned by all students is about the importance of the Holy Quran. The Quran is the book of Allah subhanahu wa ta'ala. Every word in the Quran comes from Allah. That's why we call it the Holy Book. The words in the Quran were sent by Allah to Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. The Prophet received the words of Allah through Jibril. The Quran is the holy book that was not written by anyone but sent down by Allah to Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam through Jibril. It is the most truthful speech. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam regularly read the words of Allah to the Muslims around him. The Muslims were very pleased and excited to read the words of Allah. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, the most truthful speech, the most eloquent advice, and the greatest stories are in the book of Allah subhanahu wa ta'ala. The Muslims listened very carefully to what the Prophet read, memorized the sentences and passages of the Quran, recited them regularly, and followed its teachings. The Prophet, in order to preserve the words of Allah, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam appointed special people known as the scribes of the Quran to write down the words of Allah. It is in the original language. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was an Arab, and most of the people in Mecca and Medina spoke Arabic. Therefore, the Quran was sent down in Arabic. The Arabic is written from right to left. It is better to learn the Quran in its original language. Therefore, we'll put effort to learn the Quran in Arabic instead of reading its translations from different languages. The Holy Quran contains Allah's message to the people. It tells people how to act correctly. It guides us to correct way of life. The Book of Allah also talks about life after death. It tells us that Allah subhanahu wa ta'ala has prepared paradise for good people and hell for bad people. The Quran also encourages the worship of only one God who creates and provides for them. The book forbids people from evil and condemns those who do wrong. It contains stories of the past prophets and example of bad and good people. People are advised in the Quran to be good to others and respect them. It teaches us to live in peace and harmony. Quran brings happiness in the world of the hereafter. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, the reciter of Quran will be spared from the calamities of the hereafter. Our supplications get answered if we pray after reading the Quran. The Holy Quran, the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, one who starts the Quran and finishes it, Allah will grant him one answered supplication. The Quran is the best companion. It can be great help when a child or adult is feeling lonely. Imam Ali Zainul Abidin said, if all who lives between the east and west perish, I will have no fear as long as the Quran is with me. Students get wise when they start reading the Quran in their childhood. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, whoever reads the Quran before becoming baligh has indeed been given wisdom as a child. The Quran is a cure to mental illness and spiritual diseases. Imam Al-Hasan Al-Askari said, the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, I advise you to read the Quran since it is a beneficial cure, the blessed medicine, the protection for he who holds fast to it, and the salvation for he who follows it. Neither does it cause crookedness so that it departs, nor does it deviate so that it causes trouble. Its marvels do not come to an end, and the vast refutations do not wear it.
الحمد لله صاحب النعم ذو الجود والكرم، جعل لأهل العلم منزلة خاصة مميزة عن غيرهم من البشر، وأي منزلة رفيعة نالها صاحب العلم. وقد قال الله تعالى عنهم: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. أهلا بالحضور الكرام الذين بذلوا كل الجهد مع أبنائهم للوصول إلى هذه المكانة المتميزة.
فهم أصحاب الحق والفضل الأول في هذا التكريم. تحية طيبة من القلب عطرها المسك والريحان لكل من نظم هذا الحفل، وتحية خاصة للمدرسين والمدرسات وجميع من شارك في تنظيم هذا الحفل الميمون. أما بعد، سيكون موضوع خطبة اليوم عن فضل القرآن تعليما وتعلما. إن تعلم القرآن الكريم والقيام بتعليمه وبيانه للناس من أفضل الأعمال وأجل القرب إلى الله، ويجزي معلمه ومتعلمه بالخيرية في الدنيا والآخرة. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وتعليم القرآن الكريم باب عظيم من أبواب الدعوة إلى الله عز وجل ومجالاتها. وقال تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بل إن معلم القرآن والعامل به من خيار الأمة، وهو خيار من خيار. وقال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وتعليم القرآن وتعلمه من أشرف العلوم وأعلاها منزلة، والمشتغلون به داعون إلى الخير، وأعظم الخير نشر العلم، وأفضل العلم كلام الله عز وجل، وهم مثابون مأجورون بإذن الله عز وجل، وذلك لأن نفع تعليم القرآن من النفع المتعدي الدائم الذي يثاب عليه صاحبه ولو بعد مماته. وعن سهل بن معاذ رضي الله عنه وعن سهل بن معاذ بن أنس عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من علم علما فله أجر من عمل به لا ينقص من أجر العامل. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen xildhibaano, aqoon-yahano, culimaaudiin uu ka mid ahaa Sheekh Cabdilaahi Xasan Barbaraawi iyo guddoomiyaha fulinta hay-adda Alhuda, waalidiin iyo mas-uul ka socday wasaaradda diinta awqaafta ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah u soo jeediyey ardayda maanta ka qalinjabisay islamarkaana xifdida Qur-aanka Kariimka, iyagoo mahadnaqaan la soo koobi karin mas-uuliyiintani u diray maamulkii weliba macallimiintii ardaydani tacabka soo geliyey islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani dardaaranadoodii ka mid ahaa.
Inaan hambaliyo aan u diro ardayda dhammaan inta markaa qalin jabinaysa ee ijaasada qaadanaysa, inta Qur-aanka dhammaysay, inta qiraa'ada iyo kitaabada markaa dhammaysay iyo inta ku soo jirta laynkaba, dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo. Markaskan Iqra wuxuu ka mid yahay maraakista Alhuda. Waxaan xusi lahaa sheekhadii markii hore aasaastay, Sheekha Basra Saleebaan, oo runtii markii hore iyadu markaskan aasaastay, annaguna haddaan nahay Alhuda aanu taageeri jirnay, gacanna aanu ku lahayn, laakiin markii dambe duruufihii iyada ku xeernaa ay markaa garatay inay markaskii wareejiso, markaskiina uu ku soo wareegay hay-adda Alhuda. Maantan wuxuu ka mid yahay in ka badan 82 markas oo waddanka dacalladiisoo dhan ku yaalla oo hay-adda Alhuda ay maamusho. Marka markaskan Iqra muddadii hadda aanu gacanta ku haynay oo ah muddo sannad iyo bila ah, horumar ayuu sameeyey, isagoo markii horeba aad u qiimo badnaa, qiimihiisiina kor ayuu sii kacay. Taana kolle fadligeeda waxa iska leh maamulka gacanta ku haya iyo macallimiinta la shaqaysa, iyagana hambalya ayaan leeyahay. Dhammaantiinna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Qof kasta halka uu kaga jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xasanaad ha ku siiyo.
Macallimiintu ardayda markay Qur-aanka xifdsiinayaan waxay hayaan shaqo aad u qiimo badan, laakiin waxaan baraarujinayaa in la raaciyo ubadka in la baro aasaasiyaadka diinta. Horta Qur-aanka xifdinayaan wuxuu yahay inay fahmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inay bartaan, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay bartaan, arkaantii Islaamka macnaheeda inay bartaan, sidaasoo kale arkaanuliimaan. Waa qodob muhima oo macallimiinteennu way garanayaan, laakiin aan xusuusinayo. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkayga: Qur-aanka Kariimkaahi meel kastoo uu galo uu barakeeyaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Qalbiga uu galo, indhaha lagu akhriyo, dhagaha lagu dhegaysto, guriga lagu akhriyo, meel kastoo uu galo u barakaynaya. Khayr xagga Ilaahay ka yimi oo fara badan ayaa meeshaa degaya. Waalidka waxaan ugu bushaaraynayaa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ilmaha Qur-aanka xifdiya maalinka qiyaamo labadiisa waalid in loo xidho taaj, taajkaasi oo iftiinkiisu uu ka badan yahay iftiinka qoraxda, loona geliyo laba isku joog oo wax adduunyada ka mida oo haba yaraatee u dhigmaa aanu jirin. Waxaan ku gebagabaynayaa xildhibaankaa sheegay, jazaa Allahu khayran, sidaasoo kale hablihii halkan doodda xijaabka ku saabsan iyo ku dhaqanka Islaamka ka hadlaayey. Diintan Islaamka Ilaahayna siiyey waa diin qiimo badan, waa diintii nolosha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey in lagu noolaado. Maaha diin dadka cidhiidhi gelinaysa oo waxay u baahan yihiin u diidaysa ama waxaanay qaadi karin dusha ka saaraysa. Fariintu waxay tahay diinteenna iyo nolosha adduunye ee waxtarka inooli laba isdiidaya mabaahaba. Adoo Qur-aanka xifdiya baad dhakhtar noqon kartaa, cilmi kaloo adduunyaad baran karta. Inantu iyadoo xijaaban ayay horumar adduunye samayn kartaa. Inanku isagoo ah sheekh Qur-aanka xifdisan oo kutubta dhiga ayaa adduunyadana horumaru ka samayn kara, waxna kusoo kordhin karaa. Laba isdiidaya maaha, waa diintii nolosha. Ilaahay baa inoo sheegoo yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Arrin kastoo lasoo qaadaba Meesha u wanaagsan ayaa Qur'aanku inoo tilmaamaya o ino marinaya.
Maalin dhaweyto hore waxaad maqlayseen nin intuu Hargeysa yimid oo qurbaha ka yimid, waalid iyo waayeelba la soo hor fadhiistay: "Waxaan doonayaa hablo yaryar oo 7 jira iyo 8 jira." Oo muxuu hablaha la doonayaa? Ujeeddada uu ka leeyahay waa maxay? Wuxuu yidhi: "Hablihiinna waxaan barayaa sida filimada loo jilo, actors baan ka dhigayaa," buu yidhi. "Kiiniyaan u dirayaa, dabeetana Talyaaniga ayaan geenayaa," buu yidhi, "Talyaaniga ayaan geenayaa." Ninka sidaa lihi miyuuna horor iyo cadow aanu ka hayn carruurta hablaha reer Qur-aanka la xafidsiinayo? Runtu ma fantaa? Runtu fanta maaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala, khaasatan dadka culimmada, wuxuu ku waajib yeelay inay xaqa sheegaan. Marka waxaan leenahay, kaasoo miidhan baa inagu dhex jira. Qorshooyin abaabulan ayaa la wadaa oo dhallaanka iyo hablaha iyo inamada la doonayo in lagu duufsado. Ninkuna inan 7 jira ama inan 8 jira ii keena, Kenyaan geenayaa, haddana Itali baan geenayaa, oo sida filimka loo jilo ayaan soo barayaa. Bilaahi calaykum, haddii xilligii Cumar Khadaab ay ahaan lahayd, muxuu Cumar ku samayn lahaa? Culimmadii waaweynada Islaamka ee Shaaficiyadii, Xanaabisha iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada lahayd maxay kaga fidloon lahayd ninkaasi? See loo geli lahaa? Dadka noocaasi waa mufsiduuna fi lard. Markaa kelmaddeedu waxay ku abbaaran tahay waalidiinta oo ah: waalidiiney, hooyooyin iyo aabbayaal, carruurta aad la soo tacabteen eed aroor walba madrasada aad kula kallahayseen ee le macallimiintu ay la dadaalayeen, kuwa noocaasi ayaa meel walba kaga xeeran oo doonaya intay kitaabka Qur-aanka ka tuuraan, walciyaadu billaah, heesna u dhiiba, sida filim loo jalana bara. Ilahay carruurta haynoo ilaaliyo, Ilahay carruurta haynoo xafido.
Waxaa jirtay ninka maaragtay, maanta waxaan aad u xiiseeyey khudbaddii Ingiriisiga ahayd ee uu halkan ka jeediyey arday ardayda ka mida. Maxay ii xiise gelisay? 25 macallin annagoo Hargeysa ah, 25 macallin oo qura oo Qur'aanka u dhigna ayaa layna yidhi: "Wasaaradda tacliinta soo shira, UNICEF baa idin caawinaysa." UNICEF caawimadeedii baanu qawadnay. Dabeedna waannu shirno, waxaannu nidhi: "War ma waxaanaa laynagu soo shiriyey? Waar maya, ninkii inaga turjubaanayey ayaa ina khaldo, wixii layna siin laa qaatay baannu istusnay. Oo innagu miyaynaan Ingiriisida waxba ka aqoon?" "Maya, ma naqaan." Mid baa yidhi: "Anigu absolute baan ka aqaan." Waar absolutetaasi ninoo qaar horay jabisaanu ognahaye, ma taasi waxba inoo tari mayse, wax kale ma haynaa? May. Waxaa la yidhi: "Maxay jabisay?" Waxaa la yidhi: "Berigii waddadaa cad ee koonfur uga baxda Hargeysa la samaynayey ayaa kuuliga dhisay iyo wastaadada waxaa loo dhigi jiray timir ay nusa saaca cunaan. Maalintii dambe ayay timirtii ka madhantay. Markaasay waar timirtiina inaga madhantay, ninkii gaalee badha saabkaana wuu tegayaa, dee timir la'aan ma noolaan karre, maxaynu yeellaa?" Iyagoo hadalkii hayabaabuu soo galay badha saabkii oo doonaya inuu sii macasalaameeyo. Waar waaba kan inoo yimid, turjubaankii doona, waa la waayey. Nin baa yidhi: "War ma timirtaa inaga gooday ayaynaan ka dhaadhicin karayn inaynu gaalka u sheegno? Waar innagaa u sheeginayna mariya." Waa laysa soo raacay. Midna wuxuu yidhi: "Aniguna wixii kaa khaldama kelmaddii saxaysay baan kuu sidaa." Waar waa dhan yahay, inoo geeya. Gaalkii baa loo yimi. Dabeedna waxaa la yidhi: "Sir." Markaasuu yidhi: "Yes." Wuxuu u tilmaamay halkii bakhaarkii lagu xaraynaya timirta. That dharis nothing buu yidhi. Halkaa timirtii tiilay waa madhantay. Gaalkii wuu eegay, dharistii muu garana, wuxuu gartay dee meeshii inay madhantay. Madaxuu dabeedna ruxay.
Markuu intaa yidhi ayuu dabeedna yidhi haddana ciyaala kuuli huuhaa huuhaa buu yidhi. Markaa wuxuu u sheegay in dee la meehanaabay markii wixii ka go'een madaxuu gaalku ruxo in meeshaa buu ka dhacay buu fahmay. Dabeedna wuxuu yidhi mar hadduu ujeeddadii fahmay gaalka u mahadnaq, "You fucking sir," buu yidhi. "What do you mean?" buu yidhi gaalkii intuu indhaa taagay. Kii baa yidhi "Absolutely," yidhi waxbaan saxaya. Waaryaadhaheen af Ingiriiskii khaldanya meesha ku kala yaaca bay yidhaahdeen. Labadiibaa isdaba yaacay. Waar wixii aad iga soo daba tuurtay muxuu ahaa buu yidhi. Gaalku ka cadhooday. Waar fucking-tii buu diiday buu yidhi. Waxaan uga socdaa af Ingiriisiga marka ay ardaydeennu inoo bartaan daaciyiinta waxay noqonayaan meel dheer codkooda geeya bay noqonayaan. Waxaan ogahay rag mashaayikha oo af Ingiriisiga bartay oo ilaa baadariyaa la dooday oo ku muslimiyey.
Inta badan waxa qalbigeenna ka qaalib noqday dhaqaale doon iyo ilmuhu ha taransado iyo dhaqaale ha sameeyo iyo madax ha noqdo iyo waxaas. Mas-uuliyad ay inaga saaran ma jiro. Waxaa mas-uuliyad inaga saaran tahay inaad ilmaha saddexdaas su'aalood ee ugu horreeya qabriga lagu weydiinaya inaad barto. Qiyaamahana kalarkuu ku qabsanayaa oo uu iska kaa laalaadinaya haddaad beri weydo. Marka mas-uuliyaddaasaa innaga ina saaran. Mas-uuliyadda labaadee ina saarani waa mas-uuliyadda tarbiyada. Dad badani oo waalidiina waxay u haystaa inay ugu dhan tahay inay ilmaha iskuulla geeyaan, madrasadna geeyaan, ama macallimiin iyo murabbiyiin ay u dhiibaan. Halkaa kama bilaabanto. Waxay ka bilaabantaa adiga. Ilmuhu sidaad adigu u dhaqanto buu u dhaqmayaa. Sidaad adigu u dhaqanto ayuu u dhaqmayaa. Waxay maal bay soo qaataan gabayahoo af Carabiga ah: "Mashaa taa'uusu yowm bicwijaajin." Yacni baalkan la yidhaahdo, maxaa idhahda, ha daawuuska ayaa waxaa la yidhi maalin buu wuxuu socday si qalqallooca, u isjejebiyey. Carruurtiisii yareeroo daba socotaa sidiisii oo kale isqalqalloocisay oo isjejebisay. Dabeedna wuxuu ku uhi, "Maxaa isla qalqalloocinaysa? Dee adigaa saan u socdo, annaguna waanu kugu daynaynaa," bay idhahdeen. Mas-uuliyadda tarbiyadu waxay ka bilaabantaa alqudwa alxasana. Adigu inaad noqoto. Ilmahaa doonaysaa inuu tukado, soo maaha? Salaadda inuu ilaaliyaad rabtaa, soo maaha? Beenta inaanu sheegin baad rabtaa, soo maaha? Yaa inuu ilmaha kale ee walaalkii ilaaliyaad rabtaa, soo maaha? Inuu waxa weeyaan ku dhegaystaad rabtaa oo ku maqlo, soo maaha? Adigaa lagaa rabaa markoo inaad tusaale ku noqoto. Ilmuhu halkuu maro ayaad maraysa. Ayuu waxa weeyaan inantuna hooyadeed bay kabaa ka gashataa, inankuna aabbihii. Labadaba mas-uuliyad baa saaran. Waa inaynu inagu noqonna ilmaha saaad ka doonaysa adigu noqorto. Alqudwa ayay ka bilaabantaa tarbiyadu. Qodobka labaad waxa weeyaan sabir. Nimanyow, geedka waa aragteenoo markuu baxayo iyo dumarba, geedku markuu baxayo dee subax qura intuu soo biqlo laamo ma bixiyo, midho ma soo tuuro, sannado badan buu qaataa. Sabir baa laynaga doonay. Ilahay Qur-aanka uu inagu dhex baraarujiyey: "Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha," buu Ilahay subxana wa tacala inii awlaa, yacni ehelkaaga salaada faro, faridaad salaada faraysana ku sabir. Macnaha waxa weeyaan maalin qura wax walba ma toosayaan. Innaga mujtamac cajaladeenna waxa ku xidhan 200 kilomitir per hour, wada degdeg. Waar carruur, yacni waxa weeyaan maalin qura wax walba ma saxmayaane, carruurta aynu u sabirno oo aynu waxa weeyaan markaa aynu u sabirno oo tarbiyadooda aynu u sabirno. Qodobka labaad waxa weeyaan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tarbiyada carruurta aad Ilaahay u xisaabsato, sida salaadaad tukanayso iyo soomkaad soomayso kale inaad u xisaabto.
Waalidiinta ardayda Qur-aanka Kariimkaa baratay farxad weyn bay iyakana u tahay, waayo ilmuhu Qur-aanka Kariimkaa akhriskiisa iyo xifdigiisa iyo u diyaargarowgiisa u suurtogeli maayo hadduuna jiri lahayn waalid daba taagan oo soo diyaarinaya oo kitaabka iyo qalinka iyo buugga markaas waxa weeye u soo iibinaya. Weliba waalidiintu iskuma jiraane, hooyooyinka ayaan aad iyo aad markaas waxa weeye Hambalyeynaya Alle subxaana wa tacaala waxa weye markaas haydin barakeeyo. Waxay farxad u tahay maamulka markaskan Iqra, waayo midhihii dadaalkooda markaas waxa weeye ku yimi ayaa maanta horteenna ay soo bandhigeen. Juhdigoodii iyo dadaalkoodii, fikirka iyo wakhtiga iyo waxa weeye markaas ay ku bixiyeen ayay horteenna soo dhigeen. Farxad weyn ayay u tahay innaka martidaana, farxad bay noo tahay, waayo madashii ugu sharafta badnayd ee lagu maamuusayo ee lagu sharfayo ciddii ugu mudnayd in la sharfo oo ah xafadatu Qur'aani alkariim ayaynu ka soo qayb galnay. Hadal innakaanu iska leenay maaha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku mudan oo idinku sharaf badan qofka qur'aanka barta ee isaguna bara. Macallimiintii ardayda qur'aanka baraya dadka ugu sharafta badana iyo ardaydii qur'aanka xifdiday ee baratay, kuwii markaa waddadaas soo hayay ayaynu la joognaa. Sharaf weyn ayaa markaas waxa weeye innaka inoo tahay. Waxaan waxa weeye markaas sidaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi inaannu garanno, aanu garowsanno oo si dhab aanu rumayno dhammaanteen in ardayda qur'aanka kariimkaa xifdisan ee baratay kuwa dadka ugu sharafta badan ay yihiin, waxbarashadii ugu mudnaydna inay markaas hayaan in waxa weeye la ogaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa daraaso lagu sameeyey iyo baadhitaanoo la ogaaday ardayga barashada qur'aanka kariimkaa lagu bilaabo ee qur'aanka kariimkaa xifdiya, wax kastoo culuumta ka mida iyo aqoonta kale u dhigto waxay u noqonaysa durduro. Waa xaqiiqo. Hamoodina markaas carruurtaas sida dadka qaarkood waxa weeye waxyaabo dacaada lagu dhex faafiyey in waxbarashadii dib ay uga dhaceen. Waxbarashadii dhabta ahayd weeye qur'aanka kariimkaa ardadaas markaas ay dhiganayaan, waana dhaqankii soo jireenka ahee dadka muslimiintaa in ay qur'aanka kariimka ubadkooda ku anqarin jireen ee afka waxa weeye ugu furfuri jireen. Maanta waalidiinta mas'uuliyad weyn baa ka saaran ardayda dhaqankooda iyo quruxdooda ay fiican yihiin, namadiyo hablaaba ee qur'aanka kariimkaa xifdisan, inay dhaqankooda iyo qur'aanka ay barteen u ilaaliyaan. Weerar culus ayaa lagu hayaa. Waxaa la doonaya xifdiga qur'aanka kariimkaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay: "Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm." Waxaa la doonayaa in laabtooda wax kale laga buuxiyo, heeso in laga buuxiyo, kaman iyo jilaa iyo waxyaabo kale in laga buuxiyo. Dhaqankooda wanaagsan in la beddelo, la fasaahadiyo ayaa la doonaya. Qaabab kala duwan ayaa la doonaya in loo fasaahadiyo. Waxyaabo fara badan ayaa waxay markaas jira xaqiiqatan oo waxa weeye ubadkeenna iyo dhaqankeenna weerar ku ah. Waalidiinta mas'uuliyad baa idinka saaran inaad carruurta madarasadaas dadaalka ay ku soo bixisay ee waxa weeye ku soo dadaashay inaad u ilaalisaan qur'aanka kariimka, oo kuwa xifdiyey ee dhammeeyey aad waxa weeye u samaysaan wakhtiyo qur'aanka kariimka ay akhriyaan, ay muraajaceeyaan. Qur'aanka xifdigiisa hore wuu fududi, laakiin waxaa ku adag in gacanta lagu hayo, qofkuu sii hayo. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Tacaahaduu bilqur'aan fa huwa ashaddu tafallutan min alibili fii ciqaaliha." Qur'aanka muraajaceeya oo waxa weeye markaas ka war haya, wuxuu ka baxsi badan yahay neef geelo dabarkii laga furay. Haddaad ardaya u tidhaa qur'aankii waan xifdiyey, oonad samaysan muraajacaad qur'aankii muraajacaynayso, oonad waxa weeye markaas aad gacanta ugu hayn, waad ilaabaysa.
Waa ta koowaade, culimmadeenna iyo waxaynu isla garannay wax la dhigto inuu qur'aan ugu khayr badan yahay. Siduu Nebi Maxamed bay noo sheegay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Wax la dhigto kitaabka Ilaahay baa ugu khayr badan. "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak." Walaalayaal, markaa haddii uu wax la dhigto kitaabka Ilaahay u khayr badan yahay, uu number one u yahay, waxaa muhiima in number one laga dhigo. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa wakhtiga qur'aanka la baranayaa inuu gelinka hor ahaado. Inta badan waxaynu horraysiinaa iskuulkaynu horraysiinaa, oo qur'aanka gelinka dambe iyo bacda casar iyo habeenkii iyo inahaasaynu inta badan aynu kula meeraysanaa qur'aanka. Walaalayaal, waxaa muhiima, maadaamuu qur'aanku waxbarashadii number one ka yahay, in qur'aanka la geeyo ilmuhu markuu soo tooso oo freshka yahay, in qur'aanka lagu ababiyo. Marka uu qur'aankaa ka soo go'o ee uu meel fiican ka gaadhu dhammeeyo, waxbarashadii kalena halkeeda loo wado. Qur'aankana midigtaynu ku haysanaynaa, waxbarashada maadigaana bidixdaynu ku haysanayna, midna ma sii daynayno. Markaa dardaaranka koowaad waxa weeyaan ardayda in qur'aanka Gelinka hore ay fresh-ka yihiin la geeyo, maadaamuu yahay Qur'aanku wax u khayr badan wixii la dhigtay. Waa kow. Waa ta labaad ee waalidka u sheegaya waxa weeyaan, haddii iminka carruurtii ay Qur-aankii noo dhammeeyeen oo hablihii Qur-aankii noo dhammeeyeen, Qur'aankii muu dhammaanin. Diinta qaaliga ee boqolaal iyo boqolaalkaa kitaab ka qoran yihiin, Qur-aankaas baa laga dhambalay. Waa in la sii socodsiiyo oo carruurta Qur-aanka la fahamsiiyo. Haddii kale, ka masali ximaar yaxmilas, haddii ilmihii aanu Qur'aankii waxba ka fahmayn, Qur-aanku ma qabanayo. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Waliyatadakara ulul albaab." Qur-aanku waxaynu doonaynaa carruurteena inu qabto markay magaalada galaan, ee jaamacaadka galaan, ee suuqa galaan, ee shaqeeyaan, inuu Qur-aanku hago ayaynu doonaynaa. Qur-aanku inuu hagaano waxaa muhiima in Qur-aanka macnihiisii la baro. Halkaa lagagama hadhayo. In badan oo magaalada waxaa joogta Qur-aanka xifdiday, laakiin maanta la garan laayay role allaaliyo role ay ummadda ugu jiraan. Maxaa keenay? Waa Qur-aanka macnihiisii baan u daadegin. Markaa waxaan baraarujinayaa carruurta Qur-aanka inoo xifdiday in macnihiisana la baro suu Qur-aanku u qabto. In badan culimmadu waxay maanta ka hadlayeen ducaatun calaa abwaabi jahannam ayaa magaaladeenna jooga. Dad, allahuma salli calaa Maxamed, dhalinyarta iyo carruurta meel xun ugu yeedhaya ayaa buuxa. Maxay kaga badbaadayaan? Hooyooyinku ma xoog baa carruurta lagu haynayaa? Carruurtu Facebook way isticmaalayaan, waa qasab. YouTube way daawanayaan, waa qasab. Ciyaaraha iyo games-ka electronic-ga way ku ciyaarayaan, waa qasab. Dhammaan TikTok way isticmaalayaan, waa qasab. Carruurta silsilada ku xidhi kari mayno, laakiin carruurta waynu hagnaa, maankooda aynu buuxinaa. Waa inuu ilmahani kala garan karaa maxaa saxa, maxaa qalada, maxaa xaqa, maxaa baatila, maxaa wanaaga, maxaa xumaana. Bes waad ka gam'aysaa ilmahaagii markaa. Laakiin inaad telefoonka ka xidho ood internetka ka xidho, marunbuu isticmaali doonaa. Marka aynu maanka u buuxino carruurta, aynu kitaabka Ilaahay macnihiisa iyo axaadiista Nebiga aynu barno.
Arday yaryar oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammeeyey, hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyey, inaynu la xafladayno oo aynu wakhtigeenna wax ka mid a siinaa, runtii waa arrin qaaliya. Markaa qof kasta oo xafladda fadhiya oo wakhtigiisii soo huray, waxaan leeyahay ha niyoodo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, ajarna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo. Markasul Iqra maamulaha runtii ka warramay, waxaan ku kordhin lahaa uun sidaa uu inoo sheegay, waa markas ka mida maraakista Alhuda oo dhowr iyo 80 markas buu markaskani ka mid yahay. Marka Qur-aanka loo eegana dhowr iyo 40 markas buu ka mid yahay. Markaskan intiisii hore waxaa gacanta ku haysay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyee, Xaajiye Basra, oo aan filayo maanta inay cudurdaar inagaga maqan tahay ama aanay nala joogin. In badan bay soo waday, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Muddadaa kooban ee maamuluhu sheegayna ee sanadkii iyo waxoogaaga yarana wuxuu ku soo biiray dalladda weyn ee Alhuda. Insha Allahu halkii un baynu ka sii qaadnay, korna waa u socdaa. Waxyaabahan xusaya waxaa ka mid a ee muddadaa sanadka ah markaskan wuxuu ka qayb galay tartanka dalladda Alhuda ee ay ka qayb galaan gobollada Somaliland oo dhan ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu tartamo. Waxaanu keenay kaalinta saddexaad buu ka soo gaadhay. Runtii waxaad garan kartaa, yacni waxa weeyaan markaskaasu qiimaha uu leeyahay. Biidni Illaahi subxaana wa tacaala korna waynu u sii wadaynaa oo mar walba yacni waxa weeyaan waynu sii kordhinaynaa, waynu sii ballaadhinaynaa. Iminka ardaydii ugu horreeyey ayaa Qur'aanka markay xifdiyeen qaybta qiraa'aadka, kolley dadka qaarkood ay garanayaan, ayay galeen. Taasna waynu sii wadaynaayo, waa Qur'aankii oo loo sii abtirinayo oo la sii wadayo. Markaa idanka Ilaahay markay xaggan dhammeeyaan xagganna way sii wadayaan. Waxaananu ku dadaalaynaa inaynu bulshada Somaliland ku soo korrino dhan kastaba ee arday ka dhisan akhriskooda iyo qoraalkooda, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye xifdisan.
Ardayda aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxa aynu maanta halkan u joogaan oo ay baranayaan waa Qur-aan Kariimka. Dad badan baa waxay u haystaan in cilmiga maadigaa iyo Qur-aanku ay kala saaran yihiin. Cilmiga maadigaa waxaa aasaas u ah Qur-aanka aad baranaysaan. Waxaan leeyahay ardaydu haddii ay ku dadaalaan diinta Islaamka, Hadday ku dadaalaan barashada Qur-aanka, hadday ku dadaalaan axkaamtaad ku dadaashaan, cilmi kale oo idinka maqani ma jiro. If iyo akhrina waad liibaanaysaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa oon u ducaynaynaa oo aan leenahay abaalkiina ma gudi doono waalidkaa taagan ee intaynu halkaa fadhino carruurta kala aamusinaysa eenu carruurta maalin walba u soo dirno. Aad iyo aad bay waalidkaasina macallimiintaasina u mahadsan yihiin, macallimiintuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay, waxaad mooddaa iminka xagga waalidka marka la eegayo inuu raggu in badan mas-uuliyaadkoogii gabay. Meel waloo aad joogto iyo iskuul waloo timaadaba, carruurta waxaa daba socda hooyooyinka, waana xaqa idinku leeyihiin. Hooyooyin baa idinku tabcay, in badanna wax idingeliyey. Ilaahay hooyooyinkaana ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaannu maamulka la shaqayn doonno, waalid ahaan inaannu maamulka la shaqayn doonno. Qolada culimmada afka ku taagaysana waxaan leeyahay, waar culimmada ha laga xishoodo. Saakaan arkay rag shir jaraa'id qabanayo culimmada wax ka sheegaye, culimmada ha laga xishoodo.
Ardayda yaryar waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo, macallinka marka la rabo in faa'iidadiisa la helo waxaa lagaga qaataa ixtiraam. Moobaylka maanta aad haysataan baa tusaale idinku filan. Haddaan Bluetoothka la furin, laba moobayl oo isgarab yaalaayay waxba ma kala qaadan karaan. Laakiin marka laba moobayl la isku furo Bluetoothkooda ayay kala heli karaan wixii la isugu diray. Macallinka iyo ardayga yaree hoos joogay Qur-aanka uu dhigayayna sidaa isi leh. Haddii ardayga ixtiraam laga waayo, macallinkiisa uu ixtiraami waayo, heli maayo barakada wixii macallinkaasi uu barayay. Marka waxaan rabaa qodobkaasi maca waalidiinta inaan ku baraarujiyo, inaynu ciyaalka ku tababarno macallimiintooda inay ixtiraamaan si ay u helaan aqoontii madaarista ay u doonteen, si ay u helaan aqoontii madaarista ay u doonteen. Macallinka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhaahdo macallinku wuxuu ku dhowaaday inuu noqdo kaada almucallimu an yakuuna rasuulan.
يحتفل بأهل القرآن. كثير من المدن يحتفلون بمن يشتري لهو الحديث، وأما هرقيسة تحتفي بمن يطبق قول الله سبحانه وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. فأسأل الله الكريم سبحانه وتعالى أن يزيد هذه المدينة المباركة بركة، وأن يزيد هذه المدينة السعيدة سعادة، وأن يزيد هذه المدينة الآمنة أمانا بفضل القرآن وبفضل أهله. وهذا من باب تعظيم شعائر الله، فإن الله سبحانه وتعالى يقول: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. المعلمين الأفاضل، جزاكم الله خير، بارك الله فيكم، كتب الله أجركم وجعل هذا كله في ميزان حسناتكم يوم القيامة أضعافا مضاعفة. الداعمين الكرام، كان هذا في ميزان حسناتكم يوم القيامة، وبارك الله في أموالكم وأهاليكم. الطلاب الأكارم، بارك الله هذا الحفل لكم وجعلكم من أهل القرآن عملا وإخلاصا وفهما.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa munaasabadani la maamuusay xufaaddii soo xifdiday kalaamka Ilaahay, kuwaasoo tiradoodu ahayd 24 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Waxaana madashani lagu maamuusay shahaadada dhammaystirka xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba hadyado aad u qiimo badan oo ka mid ahaa kitaabka Ilaahay. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay saddex gabdhood oo soo xiftiyey islamarkaana qaatay riwaayatu Xafs can Caasim. Ardaydani ayaa dhigooda kale ku soo dhaafay aqoon wanaag iyo tacab ay soo geliyeen Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay in ka badan 63 arday oo iyaguna soo dhammaystay akhriska iyo higaadda luqadda Carabiga. Ardaydani ayaa dhowaan loo bilaabi doonaa Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani waxaa lagu maamuusay ku dhowaad 24 arday oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Markaska Aliqra ayaa ka mid ah maraakista ku yaala magaalada Hargeysa ee lagu barto islamarkaana soo saara xufaad aqoon u leh kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.